Anigu waxaan ahay nin kalluumaysato ah muddo dhan 40 sano ayaan badda ku jiray. Da'dayda maanta 73 waaye, laakiin 43 sano waxaan ka shaqaynayay badda. Xilligan la joogo iyo xilliga horeetana baddu isku mid ma ah. Xilligan adduunyadii isbeddel baa ka dhacay, waxaa ka dhacay fatahaado, waxaa ka dhacay cimiladu isbeddesha, waxaa ka dhacay duufaano, waxaa ka dhacay kalluunkiioo iska yaraaday, adduunyadiioo meel keliya noqotay, ishaa keliya noqotay oo lagu soo wada yaacay adduunka. Marka waxa weeye maantay wixii aad shala arki jirta maanta arki mayso. Marka insha Allahu tacaalaa baddan qalabka aan kaga shaqayno waa qalabkaa, waa sixiimadahaas, waa shabaagahaas. Waagi horeeto marka adduunyadan qalabkaa waa la heli jiray, laakiin hadda ciriiri buu nagu yahay, ma helno qalabkii. Matooradii waa naga xumaadeen, qalabkii waa iska xumaaday, waxba ma jiraanin. Maalintaa badda aado waxaa laga yaabaa quutulyoomkaaga maalintaa inaadan keenin 12-ka maanta haddaa ku maqan tahay. Waagi horetana waxaa weeye 5 daqiiqaad ku soo buuxsan jirtay kalluun, waxaa doonta ku keeni jirtay. Marka taariikhda hadda la joogo baddu xaalkeedu ma fiicna. Maxaa kalifaaya? Waxaa kalifaaya waddankii waa la iibsaday. Dadkii waddankii dad ajnebiya ba 24-ka saacadood ka shaqaynaya. Doonti maanta kuu timaado oo aad tiraahdid maantay, waagi hore doonyuhu waa imaan jireen, barafkooda soo qaataan, lacagtooda soo qaataan bay ku imaan jireen. Waxay odhan jireen shaqaan u baahna, kalluun baa u baahna, naloo shaqeeyo. Laakiin maantay nin waliba carab buu soo kaxaysta, isagaaba shaqaysanayo. Marka caqabadahaasi waa jiraanin. Caqabadaha kaleeto noogu daran waxay jiraan oo yihiin baddaa aadaysaa adoo siximaddaa xuntaa wata, habeenkaa shabaagaa dhiganaysaa, adoo shabaagta kuu taal baa waxaa kaa hor imanaya doonyo ordaaya, siximado say u socdo aadan garanayn, maraakiib, adduunyadii dhan waxa kugu dhacaya. Marmar baa shabaagta dhan lala kacaya, lagaa jaraya, inaad ku qarraqanto marmar bay u dhowdahay. Marka hadda baddu ma fiicna xilligan. Waqti nuzuur baa la yidhaahdaa. Waqti nuzuur waxaa weeye, waqti nuzuurku wuxuu yahay taariikhdu waxa weeye 360 buu sanadku noqdaa iyo lix weliba. Marka waxay u qaybsamaan saddex iyo saddex iyo saddex, 12-ka bilood. Saddexdan lagu jira waa xilligan lagu jiro hadda, waxaa le 150 baa la yidhaahdaa. Waa xilliga la yidhaahdo xilli wajiina la yidhaahdaa, waa xilliga dabaylaha la yidhaahdo asjabka, sida bismillahi raxmaan raxiim roobabka, sida bismillahi arrimahaas ay yimaadaaniin, baddna uu soo galo casaanku, qaboobo ay noqoto, waddanku badda qabow noqoto, xeebuhu qabow noqdaaniin, 24-ka saac badda aadan cagta ku ridi karin xilligan. Marka xilligaasaa la yidhahdaa macnaha xilli nusuur, waxa weeye xilliga baddu ay qabowdo. Xilligan marka waxaa yimaada kalluunka qaybtiis badda, kalluunka qaarkiis wuxuu yimaada xeebta ku soo dhowaadaa. Kalluun waxaa yimaada quuyaan oo macnaha sida daabadaha, sida muminsalabaanka, sida xilligan waxay soo galaan xeebta. Meeshii adiga aad waagi hore ka kalluumaysan jirtay hoos bay u soo dhaafayaani. Waxaa laga cabsi qabaa oo laga baqaa marka inay ku qaataan ama shabaagaha kaa qaataan ama bahal kaa dejiyaani. 220 haddii la gaaro, nayrus uu gaaro, waa xilliga diraacda la yidhaahdo. Meeshan kalluunku waa ku yaraadaa badanada tan xoogaa libaaxaysiya mooyaane. Waxaa lagu wareegaa Hindiya la aadaa, xaggaasaa laga shaqeeya insha Allahu tacaala. Baddan marka hawsheedu ma yaraa. Aniga taariikh ahaan markaan fiiriyo ama se aan idinka warramo, adigu xilli waxaa gaarayaan 40 sano waa gaadhaa intaan ka shaqaynayay. Marba heer bay ii ahayd. Heerkii ugu horreeyey waxaan ku bilaabay huuri wax la yidhaahdo seeb lagu wado. Hadda ma yaallo meelaha kan, waa laga baxay. Qoray buu ahaa, qoriga ah huuriga seebka lagu wado, iyo huuri baa la yidhaahdo oo dhexda ka xafaaran baa waagi hor lagu shaqayn jiray. Idaado baa la yidhahdo lagu shaqayn jiray, hal jilib ku xiran tahay oo kalluunka lagu jilaabi jiray. Nimcaduna waagaas adduunku wuxuu ahaa adduun takhado oo halkaa hadlaa u baxdo haddii baana soo dhergi jirtay. Laakiin maantay matooraa la keenay, waxaa la keenay qalab baddi gelaya. Hadda shabaagaha kan waagaa ma jiri jirin, haddaa la keenay shabaagaha kan, magaalada siximadaha baa la huwaari, huwaari baa la yidhahdaa lagu kalluumaysan jiray. Huwaaridii marka waxa weeye hadda waa waqtigoodii waa guuray, waa soco. Hadda waxaan u malaynayaa magaalada inaad ka heli lahayd in tusi lahaa hawaaridaas. Geeskaas baa waxaa yaalla laba xabo iyo maqan saddex xabo. Hawaaridii waagaa lagu kalluumaysan jiray.
Waxa kan marka baa ka dambeeyey, laashashkaasaa ka dambeeyey, siximadahaasaa ka dambeeyey, aakhirka dambeeta waxaasaa la keenay. Kuwaasi waa kuwii iskaashitooyinka waagii muxuu ahaayey Siyaad Barre waddanka haystay uu keenay laashkaas, siximadaha, doonyahaas waagaas. Marka annagu danwadaagta meesha isagoo ka sameeyey, meesha la yidhaahdo Garacadii halkaa ka sameeyey danwadaagta, annagu ma haysan, mana shaqayn, mana lahayn. Marka waxa weeye iskaashataan samaynay, iskaashatooyinkaasa waxaa loo keenay laashashkaas oo dhowr xaba ah, ilaa adigu shan xabo, lix xabo, toddoba xabo meelahaas. Baddu saddex afar xilli wey. Baddu waxay soo martaa afar xilli. Xilli waa awalka marka la yidhaahdo diraac baa la yidhaahdaayo, baddu waa iska hebi, waa fadhidaa, waa warka xagaa laga soo baxo, ma garat? Markii 3 bilood bay socotaa, 3 shuhur bay qaadataa. 3-daa shuhur waxaa ku xiga waqti la yidhaahdo nusuurkan oo hadda aan ku jirno baa ku xiga. Waxaa ku sii xiga xilli la diraac oo 3 bilood iyaduna ah. 12-ka bilood yaa bay u qaybsantaa, afar bay u qaybsamaan. Ilaa annagu waagi horta waxaan odhan jirnay xilliyada badda, yaa xilliyada badda amase xilliyada cimilada amase muxuu adduunyadu waa fi sayf wa shitaa, xilli qaboobe iyo xilli kuleel oran jirnay, ma ogtahay? Laakiin ma aha maanta. Maanta waxaa weeye afarta xilliba xilli walba waqtigiisa buu dhacaaya. Adoo ku jira badda waa arkaysa baddii oo iska kacday. Ya maxaa kicinaya? Waxaa kicinaya isbeddelka ku dhacay baddaa kicinaysa. Waxaa ku dhacay baddii wax la yidhaahdo nabaad guur baa ku dhacay. Waayo wax walba nabaad guur soo ma leh. Hadda berigu nabaad guur buu leeyahay, saa la socoto, ma garat? Saasoo kale taa badda nabaad guur ugu dhacay. Waxaa la sameeyey hirarkii, qararkii gunteeda oo laa ubaaxdii dhulkeeda oo laa ayaa la dhammaystiray oo bir laga dhigay. Marka waxay keenaysaa waxaasi markii laga dhammaystiro baddii wax macnaha mawjadii dhacaysay celiya ama hakiya ma leh. Meel bannaan wax ma ku hakanayaan? Waa maya. Hirarka badda ku jira, qararkaas halkaas yaa arkayso, halkaa ku teedsan, kuwa ka waaweyn badda ku yaal oo ku dhex yaal, ma garat? Maxaa lagu jebjebiyey? Jiriif laa yimiday, waa la garaacay, waa la garaacay, qararkii waxa laga dhigay kaannamaa habaan mansuuran, meel aan jiri jirinba. Waxaa geli jiray kalluumada ay nooc, kalluunka weliba waxa ugu badnaa kalluun qaradka la yidhaahdo, ma garat? Waxaa ka mid ah kalluunka la yidhaahdo sumaanta, waxaa ka mid ah gaxashka, waxaa ka mid ah afdheeraha, waxaa ka mid ah, bismillahi raxmaan raxiim, tumaalka, waxaa ka mid ah, bismillahi raxmaan raxiim, kalluunka la yidhaahdo aseebooy, aseebada waa sida gaarro weynaata aseebada maqlas. Kalluumadaasaa geli jiray oo ku hoy u ahaa, ugxaantay dhigan jireen, doogii baa ku olaay ka cuni jireen. Wixii maanta ma jiraan, waxaa laga dhigay habaan mansuura. Kow, marka xilliyadana waataan kuu sheegay, waxa weeye saddex afar xilli weeye. Xilliga waxay ugu wax soo saar badan tahay xilliga wajiinaha la yidhaahdo, oo xilliga aan ku jirno waa xilli nusuurkan, waa xilliga casaanku yimaado, xilligaasay ugu wax soo saar badan tahay. Xilligan badda bilaabay anigu, wax soo saarkeedu badda aad buu u fiicnaa, wax soo saarkeedu aad buu u fiicnaa. Waxaa dhici jirtay xilligaas dadku waxa kan hadda qalabkan lagu shaqaysanaya lama haysan. Hal idaad baa la qaadan jiray oo hal jilib ku xiran yahay. Gaalaa imaan jirtay oo waxay keeni jirtay wax la yidhahdo caydi qaban jirtay. Caydigaasaa lanoo keeni jiray, nin walba xoogaa daasada caydi loo dari jiray, daasadiisuu qaadan jiray. Caydigu waa kalluun yaryar oo kalluunka lagu jilaabo yararka, kalluunka weyn baa lagu jilaabaa. Caydigu kalluun yaryar weeye, ma garatay? Marka caydigaasaa qaadanaysaa, baddaa la tegaysaa. Waxaa weeye, bismillaahi raxmaan raxiimay, idaadaas marka halka jiliba baa waxa lagu xiraa, waxaa lagu gelinaya xabad caydiya, caydi kaleetana in la jajabiyo, la kuuskuuso, la gadkeeyo, badda lagu qubaaya si urkiisa iyo waxaas riixiisa uu kalluunka u soo raaco. Xabadaas jilibkaasaa lagu jilaabi jiray, lagu dhergi jiray. Ya maanta maxaa la dhigayaa?
Haddana
200 oo jilib baa la dhigayaa. Waxaa la dhigayaa intaasoo shabag. Kow dheh, Eeraan niman la yidhahdaa yimeeday oo waxay wataan dooyo waaweynaaday oo baraf ku samaysan yahay. Midii waxaa saaran 100 shabag oo wada, hoosna waxay u yihiin 12 baacay hoos. Kow dheh, dherer markii la yidhaahdana ilaa halka aan hadda taagannahay ilaa iyo Boosaaso isqabsadaan. Sababta maxaa yeelay dheh, annagu ma aragno markay soo dhigayaanin, baddaasay xulaaniin, waxay tagaan adduun Ilaahay. Kow dheh, maqribka baa waxaa arkaysaa adoo maadamaya xeebtan dooni taagan, halkaasuu ugu xiran yahay. Xagga sare maxaa lagu soo xiray? Majalaan iyo alaab baa lagu soo xiray. Haddii la goosto, hadday lunto, majalaankaasa lagu baahagaya.
Majalaanku waxa weeye bahal dee hadda la soo saaray, waagi horta ma jiri jirin, lama aqoon jirin. Waa waxa weeye jihaas baa jihaas bahalkan hage wey yaa af Soomaali waa hage, waa GPS, waa hage, jihaas baa la yidhahdaa carabi ahaan, ma garat? Baa lagu xiraayaa hadduu go'o ama socdo. Adiga hadda waxa weeye masalan adoo kala socda, hadda waxaa aaday qarkaasaa tagtay, meel baa tagtay, waa fadhiisatay, waa qodqoday, waxbaa ku riday, jihaaskaasaa waataa, waad ku xiraysa, weligeed ka halaamayso, meeshuu ku geynaya, saa ku wadaa, meeshuu ku geynaya.
Marka waxaa
Ma garat? Waxaasaa lagu xirxiraa. Maanta adduunyada xagee maraysaa? Fayn kunta maa fish adduunka. Marka maanta wuxuu taagan yahay, aniga badda waxaan kala kulmay ma yara. Huuri waa ila degey oo kalluunkii aan ku guraayey, goorta aan kalluunkii dhammaystiray damca inaan soo dhoofo oo meesha ka imaado, yaa dabayl way igu soo dhacday. Waagaas shirqaan bahal shiraaq la yidhaahdo iyo baa la saari jiray, hawaarida lagu wadi jiray, maro la qabto oo dabaysha loo dhigo iyo baa lagu wadi jiray iyo seebkaa korte mawjid waa igu timi oo dhinac waa igu diday, bahalku waa degey, kalluunkii waa dhammaaday, waa qubtay, baddu galay, huuriga dhinaca kale soo rogay, libaax waa yimi, annagii waa baqnay, huuriga dushiisaan u baxay, huuriga dushiisa gooraan saaranaha, Ilaahay hawaari kale noo keen oo na soo badbaadiyey. Huuriga baana lala rogay, cibadda baana lala kaga qubay, anoo saabiya oo wixii aan shaqaystay dhan eber yihiin, naftayda badbaadadeeda xeebta le. Mid labaad waxay ahayd tii labaad, xilligii baalahan soo baxeen, saxiimad yar oo la yidhaha dabayuur baan wadan jiray, motoor 15 laba ay saarnaa. Iyadu marka shabaagaha kan hadda yaalla meesha ma qaadi karto, waxay ku hadda hal goobee taal aan tusi doonaa, ma qaadi karto, ma fahamta? Waxaan ku jilaab baan ku aadi jiray, waxaan ku guran jiray bahal shakad baan ku dhigi jiray libaaxaysiya, shakadaasaan habeenkii ka soo hoydaa, maalintana badda geeyaa, ma garat? Waxaa igu dhacday maalin maalmaha ka mid a, marka shakadii anoo badda ii taala aan u tegey, waxaan damcay inaan kalluun ka soo gurto, libaaxa ka soo gurto, waa qaadi waaye, mar keliya baan qaadi waaye. Waa soo noqday oo halkaan imi, magaaladaan imi, ciidan baan kaxaystay, waa tagnay. Markaan qabsannay oo aanu soo gurnay oo soo qaadnay, xaggee baad dhigi waxa ku jira? Xaggee baad dhigi? Waxa ma qaadayso, ciidanka saaran ma qaadi karto, iska daa waxaad ku ridada gudaha ku ridada, ma fahamta? Xabad baan soo qabanay, waxaan damcay inaan ku ridno, dhinac bayna noo qabanay, annaga iyo inta waxayagii dhan waa nala qalibatay, baddaan galnay. Jiriifku intuu yimaaday waxa ku ii geystay oo ka mid ah siximadaas, saddex jeer baa jiriif qalabkeeda qaatay, qalabkan shabaagaha yaa saddex jeer buu qaatay. Saddexdaa jeer uu qaatay jiriifka, haddee meelaan u cararno annagu ma haysano, cidaa u dacwoona ma lihin, wax naga qabta ma jirto, ma fahamta? Anoo saabiya oo qalabka iga maqan yahay oo siximadii faaruq ah, aawa shabaagaha badda la aaday, faaruq ah baa xeebta iigu timi. Waxaa la yidhi, baaba, qalabkii waxa aawa? Waxaana qalay jiriif baana maray kow, siximadiiyo faaruqa xeebta igu timi. Wallaahi waa tiraba saddex jeer inta uu qalabkaas iga tegey. Kuwaan hadda aan haysto taas waxay ka hartay shabaagihii waagii danwadaagta la keeni jiray, iskaashatada waagii dhisnaayeen Maxamed Siyaad Barre yaa waddanka haystay bay ka hartay shabaagtaas. Waxaa kaleeto arkayso haddeer waa waxa dhawaan soo baxay ama debi iyo meelaha laga keenay oo aan isku soo jacburnay, shabaago qalab lagu shaqaysto maanta yaa oo Yemen waa nagu haysataa, dad soo wadeen xeebtaasoo dhan, yaa habeenkii dabqalaac bay noqotaa. Waxaasna waa Yemen, waa Carab, waa waxaasna yaa keenaya? Soomaaliya keenaysa, cid kale ma keenin, iyagu iskoodu ma iman, Soomaaliya soo wadanaysa. Mid baa $200 la siinaya, waxaa leeyahay nagey baddi soo guranaya. Haddii marka waagi horeeto waxaa la arki jiray dooni soo qaadata barafkeeda, kuu timaado, lacagteeda wata, oo adiga kuu timaado, ku tirada ii shaqay, oo adigu aa shaqada u gasho, oo goortaa waxaaga kalluunka u miisaanto, lacagtaada lagu siiyo. Laakiin maantay iyagaaba shaqaysanayaaba, adiga tallaabo ma qaadi karto. Haddaa sabadda hadda siximadaas sabadda xala aad kowdheh, shabaagay dhigteen, waxay yidhaahdeen kalluun doonta, iyagaaba naftooda la soo cararay, Allah baa waxay soo qabsadaan, waa la jiiray. Waayo baddi baa waxaa ka batay, qasamadaa ka batay, doonyi baa ka batay. Maxaa haysataa adigu miskiinkaas wareegay tahay? Annaga qoryaha ma qaadano, ma naqaan, Carab baan nahay, qoryo ma qaadano, ma naqaan. Waxaanu haysanaa waa seeb badda lahuuri lagu wado iyo baal layaa rootaal oo kalluunka lagu dilo iyo waxaasna yaa maanta isu joogaba. Waxaa meeshaasu ku jiraa steering hoostu ugu jiraa. Waxaanu nidhi jiriif baana haysta badda. Ayaa dhawata ugu dambaysay niman wafdiya oo noo yimid halkaa. Waxaanu nidhi badda waa arkaysaane, annagu uma dhaqaaqno badda, madaxa ma gashanno, Waana laka qaada bad. Ayaan daweyd bay ahayd. Hadda maxaa ka soo wareega ma aqaan, adigu bil miyaa idhahda ma aqaan. Niman wafdi iyo wasiirro weliba ku jiraan halkaa dhamaskaa meeshiisa baan fadhiisanay, lagu qabtay kaaya lasugu yaar, ma garat. Marka horta hawlahaasaa jira. Annagu talo Ilaahay weeye, laakiin waxaanu codsi mooyaane waxaan anagu horta qaban karnaa maba jiraanba, baaba iska yaryihiinba. Minaanu adduunyada qaylino oo la dhawaaqno aanu wartalow, war yaa muslimay, war dowlad hadday tahay iyo hadday dad kale yihiinba, annaga waana la haystaa, hanala soo gurmado inaan nidhaahno maahine, annagu waxaan ka qaban karnaaba iska yarba. Sababtaa waxa weeye, maxaa wax ku qabataa? Bahalka xunkaa wataa huriga camaloo kaleeto ah, haddaa halkaa u dhaqaaqdo ya nin baashaa baaleeg ya daarta halka ka dhisan bahal laaleeg ama maraakiib muxuu kaala araga marka masaajidka laaleeg oo aanba cidba ka arkayn, mid walba intuu god galo iyadii guuraysa oo soconaysa. Waxaanu leenahay hana la soo gaaro, hana la soo gaaro, oo waxa weeye dar Ilaahay hanala ku soo gurmado, dar Ilaahay hanala ku soo gurmado. Xaaladdu waxay naga taagan tahay maantay inaanu yaa ka fadhiisano. Hadda waaba ka fadhinaaba, bannaanada saa ugu fadhino oo shabaagu halkaa u yaalin oo sixmadu dhulkaa u yaaliin baa naga dhaba, ma faham. Sababta waxaa weeye, aw caag inaa xeebta kala laabto oo jilib yar ku doonto oo xabad kula soo baxo maahine, badda kor uma bixi karo, hal meel kor uma bixi karo, hal meel kor uma bixi karo, ma garat. Marka xaalifiin baa nagu socotay, hala ka soo gaaraan leenahay. Dowladdaanu leenahay naga soo gaarto, wixii wax noo qaban karo dhan baan leenahay naga soo gaaro. Caalamka meel qofkii wax noo qaban karo dhan waxaan leenahay baddan hala badbaadiyo, waana la soo gaaro.